Halkan waa janalka Gunta Wararka. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Saciid Deni oo ku dhawaaqay go'aan halis ku ah shacabka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor. Maxaa ka jira in wasaaradda arrimaha gudaha faragelisay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Hirshabeelle? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin culus u diray Farmaajo kana hadlay colaadda kasoo cusboonaatay gobolada dalka. Farmaajo oo aan weli ka faa'iideysan fursad uu siiyey madaxweynaha Puntland si uu ugu guuleysto doorashada soo socota. Lafta Gareen oo balanta ugu baxay saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ee ka qayb qaatay xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Iyo Puntland oo amaro culus duldhigtay shacabka magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorkaroonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu kaga hadlaya arrimo dhowra oo ay ka mid ahayd xaaladda guud ee Puntland waxauu ka jeediyey magaalada Garowe. Deni ayaa ugu horeyn ballan qaaday in si joogto ah bil kasta Isniinta ugu horeysa uu ula hadli doono shacabweynaha Puntland, islamarkaana uu ka warbixin doono xaaladda guud ee maamulka uu hogaamiyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qeybaha hore ee khudbadiisa waxuu kaga hadlay saameynta cudurka coronavirus ee dunida ku faafay, gaar ahaan saameynta uu ku yeesha dalka Soomaaliya, isagoo marka hore tacsi u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dalalka caalamka ugu geeriyooday cudurkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalada ka socda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo dadaalka uu sameynayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa arrin aada loogu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu diyaar u yahay dhismaha maamulkaas inuu ka qayb qaato. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Qoorqoor samirka iyo dadaalka uu ku bixiyey sidii uu u abuuri lahaa dib u heshiisiin iyo xasilooni ay gasho Galmudug, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaa muuqata markii Galmudug loo madax banaaneeyo arrimaheeda gaarka oo ay ka madax banaanaato dowladda dhexe in wax badan ay hagaagi doonaan, sidoo kalena Galmudug ay xalisan karto awoodna ay u leedahay arrimaheeda gaarka, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka hadlay wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno ka socda garabka la magacbaxay isbedel doonka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan kale oo aan bogaadinayaa dadaalada iyo wadahadallada ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig Seeraar iyo Sheekh Daahir. Iyaguna khilaafkooda waxaan rajeynayaa inay kusoo dhammaadaan guul, sidoo kalena ay isu tanaasulaan. Waxaan ku faraxsanahay inay garteen inay ka wada hadlaan arrimahooda oo ay xaliyaan. Waxaan runtii ka warqabaa inuu gabagabo marayo wadahadallada u dhexeeya dhinacyadaas ku shiraya magaalada Nairobi, xal waarana ay ka gaari doonaan khilaafka ka dhex taagan ee ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in casuumaad uu u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse aysan weli kasoo jawaabin. Waxa uu tilmaamay Deni in madaxweyne Farmaajo ay ka sugayaan go-aankiisa ugu dambeeya ee ah gogosha uu fidiye magaalada Garowe. Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isku imaatinka gogosha uu fidiyey uu dib u dhigayo cudurka coronavirus awgeed oo dhibaato xoogan ku haya caalamka iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in aan weli la ogeyn xilliga rasmiga ah ee uu qaban doono kulankaasi, balse mar walba gogosha ay taalo magaalada Garowe. Maadaama adduunka uu khatar ku jiro lana saadaalin karin muddada uu soconayo cudurka corona, waxaa lagama maarmaana in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee geyga Soomaaliya ka jira la dhameeyo. Waa muhiim in la wada shaqeeyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan u gudbiyey in waqti weliba aan diyaar u ahay dhigista gogasha, balse weli jawaab kama helin, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada ee khilaafka xoogan kala dhexeeya dowladda dhexe, wuxuuna gogoshan ku baaqay xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isbahaysi ay ka sameysanayeen Garowe, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe in ay ka qayb gasho gogosha la fidiya magaalada Garowe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo lagu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay faragelin ku sameysay khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in warkaas uu yahay mid been abuura oo aan waxba ka jirin, islamarkaana aysan wasaaraddu faragelin ku sameynin khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne iyo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, kaas oo ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loogu faafiyey qoraal lagu sheegay inuu kasoo baxa wasaaradda arrimaha gudaha, ayna ka jawaabtay codsi ugu yimid Cali Caraale oo ah guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, oo ah in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo farageliso khilaafkii ka dhashay xilka qaadistiisa iyo xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Caraale ayaa maalin dhoweyd wuxuu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ay usoo farageliso khilaafka ka taagan Beledweyne, isagoo tilmaamay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ay hoygiisa kusoo weerareen. Caraale ayaa si cad u sheegay inuusan xilka wareejin doonin, sidoo kalena aysan jirin waddo sharci ah oo looga qaado xilka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka, haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Sheekh Shariif ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanadaas inay si shuruud la-aana ku joojiyaan dagaalka, labada maleeshiya beeleedna ay wada hadlaan. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay colaadda si shuruud la-aana ku joojiyaan, wax kasta oo tabashana ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq u diray madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isagoo ugu baaqay inay isu taagaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi dhiigga badan ku daatay iyo wararka aan wanaagsanayn ee kasoo yeedhaya dhinacyadaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb noqdaan dadaal kasta oo looga hortegayo colaadaha ka jira gobolada dalka, islamarkaana lagu joojinayo dhiigga micno darada ah ee ku daadanaya deegaanadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa raadinaysa qorshe dagaal ay ku qabsato degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ciidamo isugu jira Haram Cad iyo Gorgor oo ka baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la sheegay inay kusii jeedaan degmadaas, inkastoo aysan sahlaneyn inay si dhib yara ku gaaraan degmada oo ay Al-Shabaab meelo badan ka xirteen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey ugu fashilantay qorshe ay ku dooneysay inay ciidamo ku geyso degmada Dhobley, islamarkaana ay lacag iyo xilal fara badan ku qancisay saraakiisha Jubbaland ee ku sugan degmadaasi, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan qorshahaasi ku guuleysan. Saraakiisha Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta hogaamiya, ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowr mar isku dayday in ay laaluushto, balse ay ka diideen. Khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxayna beesha caalamka quus ka tahay sidii arrimahaas xal waara looga gaari lahaa. Ciidamada booliska ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay qaad fara badan oo la doonaya in la geliyo gudaha magaalada Garowe, kaas oo horey loogu mamnuucay guud ahaan deegaanada Puntland si looga hortago cudurka coronavirus, iyadoo lagu gubay goob fagaara ah oo ku taala duleedka magaalada Garowe. Goobta lagu gubay qaadkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Guute Muxidiin Axmed Muuse, xubno ka tirsan garsoorka Puntland iyo hay-adaha ammaanka ee maamulkaas, kuwaasoo amaro cusub ka soo saaray qaadka. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guute Muxidiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in qaadka uu ka mid yahay waxyaabaha laga mamnuuco deegaanada Puntland, islamarkaana aysan aqbali doonin in gudaha la soo geliyo. Waxa uu sheegay taliyaha in la ganaaxi doono, sidoo kalena tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono gaadiidka qaadka soo geliya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo si aada loogu isticmaalo qaadka. Waxa uu fariin u diray ganacsatada iyo cid walba oo ka qayb qaadan jirtay keenista qaadka deegaanada Puntland. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.